Xisbiga Wadani ayaa maalintiisii lixaad ee ololaha doorashooyinka waxa uu ka sameeyey magaalada Burco, waxaana halkaasi isu soo bax ballaaran markaasi ka sameeyey taageerayaasha xisbigaasi. Maxamed Siciid Gaxnuug ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isugu soo baxoodii lixaad ka sameeyey magaalada Burco, waxaana bulshadii isugu soo baxday goobtaasi kula hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani, kuwaasoo kula dardaarmay inay codkooda ku hubsadaan maalinta codaynta sanduuqa codbixiyayaasha Somaliland ee lagu tartamayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fariin kalena way idiin soo gudbinayaan, waxay idiin soo gudbinayaan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waxay leeyihiin laba astaamood ama laba calaamood. Calaamadda xisbiga Kulmiye waa laba gacmood. Calaamadda xisbiga Kulmiye waa jeegaan. Calaamadda xisbiga Waddanina waa siddeed gacmood iyo giraan. Waxa u dhexeeya waxa weeyaan giraanta iyo jeegaantu waa jeegaanta iyo bishu waa isku calaamad. Bisha iyo jeegaantu waa isku calaamad. Giraanta iyo dayaxuna waa isku calaamad. Iyo maa weyn bisha iyo dayaxa? Bisha iyo dayaxa iyo maa weyn? Xisbigeennu waa giraan, waa dayax, waana siddeed gacmood isweydaaranaya.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Waddani ha noolaado.
Ka codsanayaa reer Burco dhammaantood inay isku duubnaadaan. Kulmiya wuxuu ka xanaaqaa Burco way midowday. Markaa Burco waa mid, fariinteedu waa intaa.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, dibad iyo gudaba cadowgeedu way jooga ha jabo. Xusbiga Waddani ha noolaado, cadowgiisu ha jabo.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu waxa weeye runtii maadaamaynu nahay xisbi isbeddeldoona, inaynu samayno waxa weeye degenaansho oo aynu waxa weeye dhibaato samayn ayaanu u baahan nahay.
10-kii Noofembar 6 cashaa ka hadhay, 6 casho. Ballanteennu waa codka. Magaalada waxaa jooga wasiirradii, waxay doonayaan lacag bay la wareegayaan. Waxaan leeyahay nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Kulmiye wuxuu lumiyey buu lacag ku doonayaa. Ku heli maysaan, ku heli maysaan. Lacag lagu heli maayo codka dadka. Codka dadka lacag lagu heli maayo. Lacagtii abaara ee dadka lagu xoolaha loogu talagalay ayaa la doonaya in cod lagu iibsado. Taasi naga suuroobi mayso. Reer Burco way diideen. Maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Ballanteennu waa guul.
Shay baan anigu idiin sheegayaa, laba shay. 2010-kii ayaa qabyaaladda aynu aasnay haddaynu reer Burco. Gaboose, Cabdi Awdaahir, Waabeeye iyo nimankii lahaa duur ayaa ka dhaqaaqay qabyaalad oo u codaynayay oo kursiga saaray Siilaanyo. Maanta reer Hargeysa oo caasimadii haysta, musharax Muuse Biixi wuxuu ka ololaynayaa qabyaalad. Reer Burcoy diida, reer Burcoy diida, ku codeeya ciddii aad doonaysaan. Waxaan idiin hubaa, waxaan anigu idiin hubaa inaanay waxbarashada dhallinyaroy xisbiga Kulmiye waxba ka beddelayn.
Balankeennu waxa weeyaan codkeenna inaynu ku ridno xisbiga Waddani, inaynu guulaysanno, in madaxweynaheennu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Walaal, waxaan idiin sheegayaa, maanta labada xisbi waa kala siyaasad. Mid siyaasaddiisu waxa weeye inuu wax kala qaybiyo, inuu Burco kala qaybiyo oo Sanaag kala qaybiyo oo Hargeysa kala qaybiyo oo cid wal oo isjecel oo walaalaa oo isdhashay uu isku diro oo uu idhaha ha u gelin xaafadda, xaafadna xaafadii ha u gelin. Taasi miyayna dhaqdaa?
Labaada kale walaal, guusha way muuqataa, waa gebagebo. Waxaynu u dareeri doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo sidii aynu kaadharkeenna iyo u urursan lahayn iyo codaynteenna. Waxaan idiin sheegayaa in yaroo xigmada. Waxa weeye waddankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka idinka haya soo ma aha? Fartiinna haysta soo ma aha? Afar madaxweynaha soo maray Somaliland. Afarta madaxweyne ee soo maray, afartu waxay lahaayeen dabeecado dad dhaqana iyo dad raac leh. Waxay ahaayeen afartuba siyaasiyiin: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo madaxweynaheenna maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Afartuba dadku way shaxaadi jireen, jeebkay kala bixi jireen lacagta, way la kaftami jireen, way ka qoslin jireen. Kabahaa lagala baxay, baabuurtaa laga qaaday, waa la caayey, way dul qaateen. Walaalayaal, korneyladu intaa ma u qaadanayaan?
Maya. Korneeladu intaa ma dul qaadan karayaan? Maya. Askar intaa ma dul qaadan karayaa? Afartaa waxaa dhigooda leh oo u dhigma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaa inooga hadhay doorashadii maalmo yar, maalmo yar baa ka hadhay. Wakhti badan baynu soo samraynay. Taageerayaasha waxaannu leennahay yaynaan daalin, aynu u samirna gaajada, aynu u samirna kayuga dheer. Dhammaanteen sannado badan baynu soo samraynay. Waddani ha noolaado. Wakhtigaa waxaan filayaa barwaaqaynu ku beddelan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigayo caddaalad.
Maalintii doorashada, sidaad og tihiin, waxaa inaga xiga 3 casho. Reer Burcow, in badan baynu soo ololaynay, in badan baynu soo baxnay, in badan baynu taageeradeena muujinnay. Qodobka inugu hadhay ee gebagabada ee aynu isku kaba raacinaynaa waa inaynu farteenna dhiibanno oo aynu soo saarno murashaxeenna midnimada, murashaxa Burco midaynaya, murashaxa Somaliland midaynaya, murashaxa ummadda isku wadaaya, murashaxa Somaliland halka ay maanta joogto ka sii ambaqaadaya. Xisbiga Kulmiye iyo kaadirkiisu 7dii sano ay dalka hoggaaminayeen waxaan tafraaruqayn, walaalayaal, kamaynaan dhaxlin. Haddana waxaabay la soo baxeen ged cusub. Anigu waxaan soo maray dhulka ka baxsan magaalada ee gobolka Togdheer. Magaalo kastoo aanu tagno, walaalayaal, waxaanu ku soo arkaynay dadkeennii oo caydhoobay oo xoolihii ka baxeen oo duruuf adag la siman. Lacagtii lagu xoolayn lahaana waxaa urursaday oo kuwa kaambeengaraynaya xisbiga Kulmiye. Waar somayda arkayn dhaadkaantii Maxamuud Xaashi ee uu lahaa lacagtii 10-ka milyan ee fagaaraha madaxtooyada lagaga dhawaaqay intuu ismariyey uu leeyahay waxba nama soo gaadhin.
Walaalayaal, waxaa ceeb ah dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee deggan magaalooyinka dalka in maanta inta lacagtii abaarahee loo ururiyey lagu yidhaaho kaadhadhkii baa laydinkaga iibsanayaa. Waa wax ceeba inuu dadka Kulmiya taa u quudho, wax laga xishoodo weeye. Waa arkaysaanoo dadkii oo qaxay oo dhibaataysana xoolihii ka baxeen ayay calankii Kulmiye ka dul taagayaan.
Somaliland maanta waxaa aragnaa inay dareenku shacabka Somaliland yahay inay isbeddel doonayaan, isbeddelkaas inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.